Bismillahi raxmaan raxiim. Jamaca faylan kulanto faylan guulatoodana ku dhawaada warka hiraab ee warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Landooradan sinkaay waliba ku mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya oo iyo shal saxiidan heshiis is-afgarad ee oo usakeedan kobciyowka arrimaha difaaco keelamada dala. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uuse wehle u dhigshay dalkaasi Etoobiya waliba iyo magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya iyo shal saxiidana heshiiska keedan difaaca lamada dala. Heshiiskun waa uusa kudhihi wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya wayba uusa salka kahaya heshiis horey oo inshal dirin lamada dal oo keedan ay difaacowka lamada dala. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo uus casuumad rasmi ah ku helay Etoobiya wayba uusa sheegay inay arintun yeetato guulweyn hanhooyti Soomaaliya, waana saasato lamada dal Etoobiya iyo Soomaaliya iyo saaxiibo dhow haayeen, waana kala shaqeeya dhinagiyo markalen fiiri arrimaha amniga iyo difaacaha xuduudda lamada dala. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya oo uu soo fidiyay casuumaadun waliba uu siinaya dhinakiisha uusa hadhawaayay heshiiskiis afgaradka ee iyo shal diiran lamada dhinac, iyadoona lala sheegay inay iyo sii rajeeyaan inay sii socdaa heshiiska siyaasadeed iyo weliba tandanaha guud ee lamada dal oo ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ku biyen ah dhacdooyinka kadambe ee kudhihi dalka, sida warkuuninka fiiri Cabdirasaaq Muhandasa.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warteelada kala hadalay meeluhu ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo waliba uu isugu hadalay dhacdooyinkii inka weynay oo ku dhiyan guud ahaan beledka Muqdisho iyo nabaaxishe toddobaadkii laha dhaafi. Haddaba waa ko afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo arrinta sii waday sharaxaad ku biyi.
Markaan u nimaano dhacdooyinka ka dhacay dalka, kusoo bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, asbuucii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan khawaarijtu ay samaysay 9 qarax. Waxaa xusid mudan qaraxyadaasi 8 ka mid ah inay ku bartilmaameedsadeen goobo ganacsi. Waxaad dareemi kartaan sababta goobaha ganacsi ay khawaarijtu u baartargaraysanayso ama ay u weerarayso inay tahay dhaqaale yari iyo dacifnimo ka soo gaaray dhankii dhaqaalaha, ilahooda dhaqaalaha, oo dowladdu ay qaadatay tallaabooyin wax ku oola oo lagula dagaalamayo ilihii ay dhaqaalaha ka tabcan jireen khawaarijtu, dadkana ay ku baadi jireen. 9-ka qarax oo 8 ka mid a goobo ganacsi lagula egtay, midka kalena uu ka dhacay xero ciidan ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas 9-ka qarax oo mid uu yahay 2 ka mida ay bambaanan yihiin, 3 ka mida waxaa fashiliyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka oo laga hortegey, kuwana waa dhaceen laakiin khasaarahoodu aad ayuu u yaraa. Goobahaas ay khawaarijtu bartaargarsatay isbuucii lasoo dhaafay oo ay awooddoodii waxay lahaayeen isugu geeyeen waxay ahaayeen, waxay isugu jireen goobo ganacsi oo ku jiro spare parts, carwooyin dad shacab ahaa ay lahaayeen, guryo dad shacaba ay degan yihiin, iyo goobo miisas yar yar oo qudaarta dadka qutul daruuriga ka shaqeeya ay isticmaalayeen. Sababta ay u bartaargetsanayeen ama ay weerarayeen goobaha ganacsiga waxaanu ku micnaynay inay yihiin ama indhaindhayntii gorfayntii ciidamada ku sameeyeen ay tahay dhaqaale yari soo wajahday khawaarijta iyo in aysan raalli ka ahayn in kaamirooyinka lagu xidho magaalada. Hase yeeshee ganacsata Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ka mudan shacabkooda iyo ummadda Soomaaliyeed, garab taagan dowladooda iyo hay'adaha ammaanka ayaa ku dhiiriday inay ku xidhaan. Guud ahaan ganacsatada uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna ma filayo inay wax saa usii buurino jiraan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xirtaan. Khawaarij maantay awood ay kula dagaalasho ma lahan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo caasimada dalka waa og yihiin. Hadda ka hor sidaas oo kale ayay isku dayeen inay hor istaagaan baalayaasha iyo kaamirooyinka magaalada bilicda lagu xiray gobolka Banaadir ku xiray. Markay muddo wadeenna waa ay sii wadi waayeen oo halkaa ayay ku jabeen. Marka kaamirooyinkuna sidaas oo kale ayay noqon doonaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa ka awood batay kana tabarbariyey. Markii ay khawaarijtu tabar kale heli weysay waxay ku qasbanaadeen inay joojiyaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada kumandoska Gorgor wayba iyo howlgalku fuliyana degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Shaafi Cali Cabdiraxmaan iyo Ninfiiriya.
Ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor iyo waliba howlgal qorsheysan iyo ku fuliyana degmada Buulobarde iyo deegaano hooseedayaan. Waliba howlgalkantiisu socday laka burburiyey fariisamiyo kala hayaan dagaalamyaalka Al-Shabaab. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalkan iyo waliba ayoo sheegana in degmada Buulobarde iyo deegaanada hooseedayaan iyo sii wadi doonaan howlgalka iyo ku suubiyahayaan gobolka Hiiraan. Waliba isku kaaladahaya ciidamada dowladda iyo han deegaanka milaasay oo lagu saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano badan oo ku tirsan gobolka Hiiraan.
Shaafiyaal Cabdiraxmaan, warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada soo hogaamiyo Ali Jeyte Cusmaan oo iyo gudaha angaleen deegaano iyo kumid ayan Booco. Ciidamada iska jar ahaan deegaankii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deeran deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan hanase iyo muddooyinka ka dambeeyay ku dareeray howlgalo kala duwan. Ciidamadan wayba uu soo hogaamiyahaya Ali Jeyte Cusmaan oo iyo qaybsamowga xafiiska howlhayka dowladda federaalk Soomaaliya arrimo ciidanka oo socona ciidanka kala dardaarmay inay sii wadaan howlgalka iyo kala jiraan Al-Shabaab.
Maanta waxaan howlgalle ka sameynaynay dhinaca iyo east, yacni waqooyi bari, meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo maxaan ku iraahdaye dhulka aada uma aqaane buuraleydaas. Waxaa kaloon howlgallada ka sameynaynay jiinka webiga oo ay u horeyso meesha la yidhaahdo Booco. Haddana waxaanu ku sugannahay, waan gacantooda ka saarnay Garasyaani, Booco, maxaan ku idhaha Tayeeg, Ceeldheer, yacni dhul mitir square marka la yidhaahdo 80 kilomitir oo mitir square ka badan ayaanu gacantooda ka saarnay. Waxaana howlgalkaa fulinayay ciidamada dibaxoreynta ama ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley, magacii la doonaha loogu yeero, oo ciidamo aad u tiro badan oo fara badan ah. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgalka fulinayey. Ciidamada ayaa maanta howlgalkaa fuliyey. Ilaahay mahad ha ka gaarto, abaalkoodana Ilaahay baa gudi doona. Waxaana qorshaheennu yahay inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabarh Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballan qaadin. Annagoo taa daba soconna ayaannu deegaamo fog ka keennay. Waxaannu ka soo bilownay howlgalka meesha la yidhaahdo Galcad, dhinacaana waxaa inoo xigtay Kalabayr oo Boolobardaafkeeda ah. Maantana halkanaan maraynaa Garasyaani.
Meelo warkaasi aysan kula dareertaan warteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ahaa boqolaal Falastiiniyiin ayaa laka dilay marinka Gaza. In ku badan 350 qof iyo ku amoodeen, kumanaan kalena ku bugtaaleen, waybana la qasabay inay ku guuran guryaajo kureed markii iyo ciidanka Israa'iila iyo weerara iyo kusuubiyan magaalooyinkan ku weyn marinka Gaza. Waxaana kumid ah dadka bugtaali iyo waliba iyo sheegana in iyo hadda rogan aagga Rafax oo usadhiyo xuduuda koonfureed ee Gaza, waana la wadaagasa Masar. Kureedda markii iyo akhrisadeen fariimaha iyo qorenga warqado diyaaradaha Israa'iila iyo handirenga marinka Gaza, hanase oo iyo sheegan in iyo dagaalka iyo sii wada doonana. Guulitoodan intaa gabagabay warkii hiraab ee wartelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Intii warkan warlamad ee reed ku kulmaana, ammaan Allah.